Ciidamada Etoobiya u dhisanina waa ciidamo waxaa loo sameeyey jiritaanka iyo waxaa weeye difaaca Etoobiya. Looma samaynin Soomaali, looma samaynin. Kuwa Soomaalida ahee jooga iyo kuwa kale ee federaalka labaduba waxay u shaqeeyaan dastuurka Etoobiya iyo nidaamka Etoobiya u shaqeeyaan. Gobolka City galbeedkeeda maalin walba xabad baa ka dhacda. Inta badan waa lasoo dhexgalaa, ciidamo military ah baa la keenaa dalkeeda inay difaacdo. Aasaaska ururka ONLF iyo mabaadi'doodu wuxuu ahaa jiritaanka dalkan iyo dadkan in la difaaco, xorriyad aaya ka tashi haddii aan la gaarin, annagoo difaacayna dhimanayna dalkayaga waxa weeye inaan ku dhimanno. Intaad qaxooti noqon lahayd dal shisheeye aad ku bahdilnaan lahayd, waxaa ka sharaf badan adoo beertaada iyo gurigaaga ku dhinta. Anu baaqaan diraya intaa weeye.
Bisle, waxaan la soconnay dhul dowladeena Soomaalida qayb ka mid ahaa inaynu ogeyn in si sharci darraa lagu wareejiyey deegaanka Oromada, oo welina hal meel ahayn oon mar iyo laba toon aan la kala wareejinin. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan magaalada Baabili, waxaa kaloo ka mid ahaa magaalada Jinacsani. Mar kastana xuduudaha hadda khilaaf iyo dagaallo cusub baa kasoo cusboonaaday. Kii shacabka halkaa degan mar kasta ay ku andacoonayaan, annagu Oromadu mar kasta wayna soo daadansataa, weerar cad bay nagu haysaa, dulmi baa nalagu hayaa. Aynu mar kastana aragnay inay xuduudaasi dhowr iyo tobankii sano u dambeysay inayna colaade ka dhammaanin. Bal dadkaas iyo haddana damaca Oromada ee magaalada Dirdhaba iyo welina magaalada Jigjiga iyo welina banka Tuli Guuleed iyo suu sheegay Garaad ilaa iyo dekeda Saylaca, bal barnaamijka Oromada iyo istiraatiijiyadan Oromada intaa leeg iyo baraaruga bulshada Soomaaliyeed ka haysato aynu aragno boobka dhulka Soomaaliyeed ku socda iyo damacan Oromada intaa leeg muxuu yahay, yaa is leedahay?
Waa mahadsantahay Ilka Casow. Horta damac inuu jiro muran ma yaallo, oo taasi damac miyaa jira su-aal hadda taalla ma aha. Waxaa weeye siday suuragal ku noqon kartaa? Oromo dhul bay naga qaadatay, dhul badan bay naga qaadatay, dad badan oo Soomaali ahaa bay oromaysay. Suuragal ma tahay qarnigan 26aad in dad Soomaali la yidhaahdo ama ummadda Soomaaliyeed ee geyigan degan la liqo oo ay Oromo liqdo oo la oromeeyo? Suuragal ma noqon kartaa? Dunidiina casri ay marayso. Haddii hadda sida aad qofkii waddanka xoogaal u ah dhulka hadda xuduudda laynooga dhigay, inkastuunan xuduud ahayn oo xuduuddeennu ay ka shishaysay, haddana magaalada Jigjiga galbeedka markaad uga baxdo, Baabili, Dhagaxle, Babaas, Gursum, maxaa la yidhaahdaa, Jinacsani iyo ilaa iyo maxaa weeye dega ereyada haddaad marto, ama dhammaan intaan xuduudaha la leenahay qowmiyadda Oromada, dadka degan ee Soomaalida ah, xataa aan ku jirin khariiradda qaybta Oromada aan ku jirin ee Soomaalida ihi, inta af Soomaaliga ku hadashahay way yar tahay, aad bay u yar tahay. 80% af Orome ku hadlaan. Haddaad maanta u safarto Jigjiga galbeedka uga safarto oo Dambaas gaadho, waxaa laga yaabaa waad arki kartaa af Soomaaliya dad ku hadlaya, laakiin boqolkiiba inta badan dadku af Orome ku hadlaan. Intaa dadka la oromeynayey maamul baa jiray oo waddanka xukumayey oo Soomaali ahaayoo dowlad baanu idiin nahay lahaa, nidaam maamul oo dadka waxaa weeye matalayey oo calan leh yaa jiray. Sidaa ay tahay haddana way joogaan. Nidaamka maamulka ahee waddanka jooga ee ka taliya ee Soomaalida matalaya waa nidaam u shaqaynaya gacanyarayaal weeye. Ha ahaatee, suuragal ma tahay hadda dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed in la qabsado? Jawaabtu haa iyo maya labadaba way noqon kartaa. Markaynu waaqaca ka hadalno, innaga oo waaqac aan ka baydhaynin, magaalada Diridhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, muran kama taagno inay magaalo Soomaaliyeed ahaan jirtay. Laakiin xilligan xaaliga ah ee aan joogno, qofkii jooga iyo qofkii tegey wuu garanayaa. 90% dadku waxay ku hadlaan af Oromo. 1994-tii, 93-dii markii doorashada la qabtay, saddex xildhibaan oo baryo ah bay ku qaateen Oromadu.
Oo ku matalaysay 4tii sane ugu dambeysana ama 8dii sane ugu dambeysana waxaa laga wareejiyey Soomaalida barasaabka ama duqa magaalada Dirdhabo, oo afartii sanaba saddexda qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida iyo Canfar, Soomaalida, Oromada iyo Axmaaradu ay isku bedeli jirtay. Waxaa laga wareejiyey Soomaalida inaynan buuxinin kooramkii saami qaybsiga qowmiyadaha degan magaalada Dirdhabo. Middaas way caddahay inay qabsasho tahay, xogaal baynu ka nahay taas. Xaqiiqada markii runta la isu sheego oo xaqiiqada aynu isu sheegno, Soomaali kama tabar yaro Oromo, laakiin qodobka keli waxaa weeye aan ugu jabnay waxay tahay Soomaalidu inay midowdo wakti bay ku qaadataa. Soomaalida iyo Oromo marka la yidhaahdo, tir ahaan waa laga yaabaa inay Oromada badato, laakiin tay ahaan kama tayo badno. Waxa saaciday Oromada dowladda Etoobiya, maadaama iyagu Itoobiyaan yihiin, annaguna aan Itoobiyaan aan ahayn, oo cid kasta oo meeshaa timaada kursiga magistiyabeydka timaadaay waxay u hiilisaa, isku daydaa, wakti ku bixisaa dhul Soomaaliyeed in la soo geliyo khariiradda Etoobiyaanimada ee khariiradda Etoobiya ogol, hadday Canfar noqoto iyo hadday Oromo noqotoba. Marka Soomaalida degan xuduudaha xaaladoodu waa laba weeye: waa in xabad lala dhacay oo hadda ay colaadi ku furan tahay, gurigaa tagtana waxa weeye hadda haddaad meelaha hadda xuduudaha laga dhigay een xuduudaha ahayn waxaa ka mid a Tulug Guleed. Tulug Guleed xuduud uma dhoweyn, maalintaa tagtana meyd baa yaalla. Qubi iyo Sallaxaad iyo Mooyaale haddaad tagto, sidoo kale xabad baa maalin walba ka socota. Galbeedka City maalin walba xabad baa ka dhacaysa, maalin walba wiil baa la aasayaa iyo wiilal waxaa weeye Soomaaliyeed. Inta ogolaatay ee Oromonimada ogolaatay ee daashay ee lagu qasbay, af Oromay ku hadlaan, iyagoo Soomaaliya bay af Oromo ku hadlaan oo lagu qasbay. Intii diidayna xabad baa sanka laga geliyey, inana way qaxday oo qaxootiye weeye, adduunkay qaxootiye ku tahay. Intii kalena dabayaaqadeedii waa xabad baa ku socota. Dowlad usoo gurmata iyo nidaam dowli ahoo difaaca iyo ciidamo difaaca iyo nidaam iyo dastuur difaaca ma laha. Ciidamada Etoobiya u dhisanina waa ciidamo waxaa loo sameeyey jiritaanka iyo waxaa weeye difaaca Etoobiya, looma samaynin Soomaali, looma samaynin. Kuwa Soomaalida ahee jooga iyo kuwa kale ee federaalka labaduba waxay u shaqeeyaan dastuurka Etoobiya iyo nidaamka Etoobiya u shaqeeyaan. Gobolka City galbeedkeeda maalin walba xabad baa ka dhacda, inta badan waa lasoo dhexgalaa, ciidamo military ah baa la keenaa, kadibna dhulka Soomaalida ayaa ciidamada militariga lagu soo rogaa, inay ka baxaan baa lagu qasbaa, kadibna Cafar baa lagu wareejiyaa. Sidoo kale xuduudaha ee hadda Oromada ee gobolka Faafan sidaasoo kalea la yeelaa. Soomaalida waxaan odhan lahaa.
Qodobkaas waan kasoo gudbaynaa qodobkaas, waktiguna aad bu isu gurayaa, waan soo kookoobaynaa. Qodobka labaad aynu usoo guurayno, aynu usoo gudbayno waxa weeyaan PP way shirta, waxay ku jirta magaalada Adhaama. Waxaa la yidhi Etoobiya waxay u socotaa wadahadal. Bal Bislow, wadahadalkan muxuu yahay? Wadahadalkan Etoobiya u socota muxuu yahay?
Waa mahadsan tahay, Ilka Casow. Niyo horta wadahadal Etoobiya inta hadda Adhaamo ku shiraysaay waa intii xisbiga PP da ahayd. Marka adduunka la qabanayo barnaamij masiiri ah ama laga hadlayo dood masiiri ah la qabanayo, waxaa la isu keenaa ama madasha laga qayb siiyaa mucaaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, mulkiilayaasha dalka. Sida saxda ah ama waaqaca, cid dad kale aragti duwan meesha ma joogaan. Waa Abiy Axmed iyo xubnihii uu PP da u magacowday xilalka siiyey, waana yeesmaano weeye. Intii diidanayd Tigrayga iyo Axmaaradu kamay soo qayb gelin. Soomaalidana iska badaaba, Soomaali iyagu waxba ma diidaan dadkooda iyo dalkooda haddii la gadanayo oo gebi ahaanba waxa weeye la beecinayo. Iyagu ma aha dad masiir Soomaaliyeed ku yimi markii hore.
Rabitaan Soomaaliyeed kumay imaanin, way is og yihiin, kalsooni Soomaaliyeed kumay imaanin. Waxaa ceeb ah ninka Tigray kula shaqeeyey nidaamkan ogeyn ee xasuuq ahaa ee genocide-ka ahaa, dadka Soomaaliyeedna la soo horfadhiyey federaal baa ya Ethiopia ku wada joogtaa oo maamul baynu leenahay, iyadoo genocidekii dhacaya aynu ogeyn. Ethiopia markay isbedeshay, nidaam BB ah oo Abiy Axmed keligii taliyo ka yahay la sameeyey, haddana weji labaad soo xoqday oo yidhi barwaaqaa la galay oo barwaaqaa dalkani galay, oo waxaa weeye wax barwaaqo la yidhaahdaa ayaa hadda laga shaqayn. Waxaa weeye cajalad noocaasa haddana 8 sano u daarnayd. Haddana nidaamkii madhamirta ahaa, nidaamkii federaalka ahaa baa la tirtiray, barwaaqadiiba abaar baa ka dambeysay. Nidaamkii yacni dadkani ma yaxyaxaan, ma xishoodaan, ma laha bays siyaasadeed, ma laha benchmarki meel wax siyaasadoodu ma laha gundhig iyo meel. Hadba waa telefonka ka soo dhaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ama ninka meesha u taliya wuxuu yidhaahdo unbay dadka oola yimaadaan. Wejigay dadka oola imaan doonaan hadda nidaamkan madhamirka ah ee maamulkii xuduudaha la tirtirayo, lahaanshaha dhulkaagii la wareejinayo. Haddana dadkani ma aha dad yaxyaxa. Hadda sidaan maqlay aan xogta ku helay, magaalada Jigjiga iyo magaalada Mooyaale, Dirlaba iyadu muran kama taagno oo dad Axmaaro iyo Oroma matalaysay dadka barnaamijka shirka Adhaama oga qaybgalayay. Laakiin sidaan xogta ku helay, Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Mooyaale dadkii ku matalayay ee ka qaybgalayay waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen Oromo. Magaalada Jigjiga ayay Axmaaro iyo Oromo ku matalaysay Adhaamo shirka wadatashiga ay ugu magac dareen ee beenta ah inay ku matalayeen Axmaaro iyo Oromo. Waxaa halkaa ka cad in dadka Soomaaliyeed si guud ay aqbaleen kuwa jooga, kuwa maamulka ah ee u taliya ee meesha wakiilka uga ah ee ku matala Etoobiya. Xataa lagama xishoonin iyagii oo jooga oo madaxweyneyaal lagu sheegayo Oromaa la geeyo shirkii matalaysa magaalada Jigjiga. Marka anigu waxaaban ka shakiyey magaalada Jigjiga iyo galbeedkeeda in mar hore la bixiyey oo aan la ogeyn, oo daaha gadaashiisa lagu daray nidaamka iyo khariidada Oromada, maabka Oromada ee ay ku darsantayna waynu aragnay. Maamulka Soomaaliduna waa kuwo wax diida ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed dadkan dadkoodii gadanaya ee diirka iyo afka Soomaaliga wata, dadkaan inaan iska qabanno aan u baahan nahay. Oromo ma aha, Axmaarana ma aha, kuwa Soomaalida ahee inagu matala ee magaca Soomaaliyeed ku jooga meesha.
Waan faham, Bislow, waan faham, Bislow. Waxaan rabaa damaca laga leeyahay in wadahadal la aado ama waxa la damacsan yahay muxuu yahay? Wadahadalkani maxaa laga hadlayaa? Muxuuse yahay? Muxuu Soomaalida faa'iido u leeyahay? Ka Soomaaliyahaan maxaa inaga inoogu jirto faa'iido ah? Maxaa inoogu jirto faa'iido darro ah? Bal arrimahaas adoo soo koobaya hal daqiiqo.
Faa'iido iyo horta faa'iido meesha ma taalo. Shirkan barnaamij qodobo laga doodayo oo waxna la diidayo waxna la yeelayo meesha ma yaallo. Nidaamkana madhamirka ah ee buuggii Abiy Axmed oo Central Powerka uu ku rabay unbuu rabaa inuu ku ansixiyo, adduunka uu ka gado. Kuwan meesha fadhiya waxa weeye iyagu waa sawir, waxba kama bedelayso. Waa nidaam lagu xalaashanayo in xuduudaheennii waxa weeye dhulkeennii la yidhaahdo Ethiopia dowladda mas-uulka ah dhulka, dadka shacabkii ma laha. Waa nidaam lagu xalaashanayo, waxna kama bedelayso inay tagaan iyo inayna tegin, waa isugu mid weeye. Shir saxa ahoo nidaam saxa loo marana ma aha. Nidaamkii madhamirka ahaa baa lagu xalaashanayaa. Nidaamkaasna waa nidaam dhulka Soomaalida lagu qaadanayo. Axmaaro dhulkeeda looma hawoodo.
Waxaan kusoo wareejinay Bisle. Bislo, baaqa u diraysa muxuu yahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan dhalinyarta?
Waxaan xal u arkaa in lagu qabsado oo dalkaaga lagaa qabsado.
Oo diintaada lagaa bedelo oo taadhasi iyo gabro laguu bixiyo, iyo inaad dagaalanto oo adoo sharaf leh oo gurigaaga iyo beertaada iyo geygaaga ku dhimanaya ku dhinta ayaa ka sharaf badan in lagu qabsado, dhulkaaga lagaa qaato, luqadaada iyo afkaaga lagaa bedelo, diintaada lagaa bedelo oo gabro iyo taadhase lagu bixiyo. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ee geyga Soomaali Galbeed degan, Oromo waad iska celin kartaan, Axmaaro iyo Tigray waad iska soo celiseen. Dadka Soomaaliyeed iyagan ha galaan. Dadka xuduudaha degan ee xuduudaha Oromada degan ha la xoojiyo. Xabad iyagu hadda uma cusbo, Oromo iyo way is yaqaanaan dadka xuduudaha degan. Xuduudaha la isugu tago, hala la difaacda dalka iyo diinta iyo jiritaankiina hala difaacdaan odhan lahaa. Baaqa labaad ONLF baan u dirayaa. ONLF iyo Etoobiya way is yaqaanaan. Waxaan filayaa way isa soo barteen. Oromo iska daaya, Tigray oo Etoobiya oo dhan madaxa ka garaacayay bay ONLF waxaa weeye meel saartay. Militarigii Etoobiya oo midaysan, Etoobiya oo dhan oo midaysan, ciidankeedii iyo awooddeedii bay ONLF liqday oo jebisay. Haatan oo si guud qadiyad ahaan dadka Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin, yaynan ku dhiiran waayin dalkeeda inay difaacdo. Aasaaska ururka ONLF iyo mabaadi'doodu wuxuu ahaa jiritaanka dalkan iyo dadkan in la difaaco, xorriyad aaya ka tashi haddii aan la gaarin, annagoo difaacayna dhimanayna dalkayaga waxaa weeye inaan ku dhimanno. Intaad qaxooti noqon lahayd dal shisheeye aad ku bahdilnaan lahayd, waxaa ka sharaf badan adoo beertaada iyo gurigaaga ku dhinta. Anu baaqaan diraya intaa weeye. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, waxaa weeye dalkiina difaacdaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.